Suuqa caalamiga ee Muqdisho Mall oo lagu soo kordhiyey qaybo casri ah oo cusub oo dukaama ayaa ganacsatada ku dhex ganacsada waxay sameeyeen qiimo dhimis 30% ah, iyadoo dhinaca kalena ay sheegeen dadka ka dukaamaysta in maalinta ciidda abaalmarino waqti oo nasiib ah dadka la diiwaangeliyey ay u qaban doonaan. Suuqan caalamiga ee Muqdisho Mall maanta waxau kulansaday saddex munaasabadood oo waaweyn. Haddii aan idiin sharaxo, tan koowaad waa qiimo dhimis 30% ah oo loo sameeyey dhammaanba dadka ka dukaamaysanaya. Sidoo kale suuqa Muqdisho Mall waxaa xarigga laga jaray qaybo cusub oo dukaamo casri ah oo aad u qurux badan oo loogu talagalay in macaamiisha iyo dadka ganacsatadaaba ay ku ganacsadaan. Sidoo kale waxaa suuqan uu soo bandhigay ballanqaadyo ku aadan hadiyadihii looga bartay ee waqtiyo nasiibka ee loogu talagalay bisha Ramadaan dadka adeegta in maalmaha ciidda ah ay markaasi nasiibkooda ku xushaan, ayadoona waqtiyo nasiibkaasi lagu heli doono rasiidyada aad ku adeegatay. Haddaba maamulaha moolka waxaa ku hadlay Maxamed Cabdulaahi Maxamed oo xarigga ka jaray suuqan qaybta cusub, isaga ayaana inooga warbixinaya.
Maanta oo ay tahay 6da bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaan xarigga ka jarnay in dukaamada cusub ee suuqa Muqdisho Mall, dukaamadaasi oo la wada sugayey muddo 6 bilooda. Waxaa kaloo jirto sidaan si lamida inaan iyagana aan xiriga ka jari doono qeybo cusub oo apartments ah oo guriga qeybta B-da isagana ay noo dhiman tahay mar dhow, insha Allah, isagana inaan xariga ka jarno deegaanka oo leh family single leh. Kuwaasna waxaan rajaynaynaa iyagana inaan mar dhow xariga ka jarno. Laakiin hadda qeybta mallka, dukaamada idil oo mallka hadda waxaa noo noqday complete, waa noo dhammaystirmay. Waxaan ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaan macaamiisha dukaamaysanaysa in aan u sameynay qiimo dhimis 30% ah bisha barakeysan Ramadaan awgeed. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo macaamiisha Muqdisho Mall in bishaani barakeysan Ramadaan awgeed aan u sameynay maalinta ciidda ah inaan bixin doono abaalmarino oo macaamiil walba ah. Si maalinta ciidda ah waxaan qaban doonaa waqtiyo nasiib. Waqtiyo nasiibkan waxaa looga qayb qaadan doonaa qofka marka oo dukaamaysta waxaa laga doonayaa inuu soo qaato warqadda lacag qabashada, sida loo yaqaano amba receipt amba receipt voucherka, inuu soo qaato, kadibna oo la imaado kooxda tikid bixidhada oo tikida jarayso si uu u helo tikidkiisa maalinta ciidana ugu mid noqdo dadka yacni jaaniska uu heli doono in oo waqtiyo nasiibka ka qayb qaato.
Qaar ka mid ah ganacsatada dukaamaha ku leh ayaan weydiinay qaabka suuragal ay u tahay in 30% qiimo dhimistan ay sameeyaan, iyagoo ka warbixinaya qiimo dhimista iyo qaabka ay u sameynayaan.
Anigoo hadlaayo ganacsatada Muqdisho Mall, waxaan soo dhaweynaynaa maanta xirig jarka aan sameynay qeybo ka mid ah dukaamada cusub Muqdisho Mall. Waxaa kale customerka aan ogeysiineynaa in aan sameynay qiimo dhimis 30% sida hore naga sheegeen saaxiibadeena hore uga hadleen dukaamada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo magacayga Cabdiqaadir Axmed Maxamed, jooga Muqdisho Mall, gaar ahaan Alhindi. Waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama aan sameynay bisha barakeysan ee Ramadaan awgeeda qiimo dhimis ballaaran aan ku sameynay dukaamanka ganacsiga alaabtiisa, qiimaha soo gaaraya 30% inaan discount aan sameynay haddaan nahay ganacsatada Muqdisho Mall.
Horta magacayga waa Saynu Ismaaciil Ibraahim. Waxaan ka mid ahay shaqaalaha Berlula Beauty House. Waxyaabo badan ayaan qabanaa. Waxyaabahan qabano waxaa ka mid ah massage baan sameynaa, aan u sameynaa dumarka. Waxaan sameynaa treatment baan sameynaa ama nafaqeyn wejiyada marka la nadiifinayo ama qofka nabraha wejiga kule ama haaraha, waxyaabahaasaan qabanaa. Waxaan sameynaa timahan hagaajinaa, hair dressing oo noocyo badan ama hair color baan qabanaa oo timahan colorayna aan sameynaa. Wax chemicalna kuma sameyno, wax natural aan sameynaa. Wejiyada wax nafaqale, gacmaha, lugaha, waxyaabahaasoo dhan baan u sameynaa bulshada aan u qabanaa. Qiimo dhimista aan sameyno 30% ayaan sameynaa qiimo dhimis qof kasta oo naga iibsanayo, isticmaalahayaga ama bulshada anaga wax naga iibsataa ama macmiisha.
Dukaanka magaciisu waa Amira, wuxuu ku yaalaa Muqdisho Mall. Sidaa uga jeedaan, bisha Ramadaan awgeed waxaan sameynay qiimo dhimis ee aan ku sameynay waxyaabaha kala duwan oo annaga aan gadno, sida kabaha iyo dharka oo caruurta iyo sidoo kale dharka dadka waaweyn. Intaba qiimo dhimis aan ku sameynay oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan fadligeeda.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi. Waxaa ka tirsanahay dukaamaka ku dhex yaal Muqdisho Mall. Carwada magaceedu waa City Star.
Waxaan haynaa carwadooyinka way kala duwan yihiin. Carwadeena waa carwada ragga ah. Waxaan haynaa dharka caruurta iyo dharka waaweyn. Waxaan sameynay sanadkan Ramadaankan Ilaahay barakeeyey liajligiisa, waxaan sameynay qiimo dhimis 30%. Shay walbo dukaankan yaalo markaad iibsanayso waxaa lagu sameeyaa 30% inta aad qiimaha oo ku fadhiyo, maana 30% in lagu sameeyo qiimo dhimis ah. Waa mahad Ilaahay u sugnaatay. Insha Allah muslimiinta dhammaanteedna waxaan leeyahay Ramadaan kariim.
Bismillaah, customer soo dhawaada. Dukaankan waxaa la Degan Emporium, kusoo dhawaada. Qiimo dhimis waxaa nila sameynaa 30% ah. Dhar taya leh waa nila hayaa, cabaayado, dhar ilmaha ah, wiilasha. Muqdisho Mall oo ku yaala, soo dhawaada, wax walba ka heleysaan.
Maalmihii ugu dambeeyey ayaa suuqa caalamiga ee Muqdisho Mall waxaa laga dareemayey sarukac iyo tayeen dhanka ganacsiga ah, taasi oo dad fara badani ay ka adeeganayeen iyagoo ku raacaya dhar iyo weliba alaab taya leh oo haddana qiimahoodii loo sii jabiyey.